Markuu i xoogayay ayaa waxaan la galay gacmaha, ayay leedahay, dab ii dhowaa, waayo awood kale ma lahayn oo aan iskaga celiyo, waxaana u yeelay sababtaa in aan la dareemin dembigiisa iyo waxa uu sameynayo markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina biidnillaah. Haddaba dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, fadlan isku day inaad channelka subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno biidnillaah. Haddii aad iila joogtay, nala sii joog, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan iigu reeb fikirkaaga ama dhiirigelintaada qaybta commentiga biidnillaah, waana tixgelin doonaa codsiyadaada.
Asxaabta qiimeynta iyo quruxda badan, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajaa'ib ah ama cajaa'ibteeda wadata. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajaa'ibka badan uguna soo jiidashada badan oo ay qoreen culimada Islaamka. Ayaan rabaa maanta inaan idin soo bandhigo. Qisadan run ahaantii waxaa yacni laga yaabaa inay kugu noqoto mid dareen baaxad leh ku reebta qalbigaaga ama saameyn fara badan ku yeelata qalbigaaga. Qisadeennina waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar aad u qurux badan, hanaan wacan leh, Ilaahay ku manaystay akhlaaq iyo asturnaan, ayaa waxaa la sheegay in uu aad uga helay nin ay maalin meel isku arkeen. Ninkii ayaa aad ula yaaban gabadhan quruxdeedii iyo qaabka uu Ilaahay u sameeyey. Ninkan ayaa isku dayay in uu gabadhan xiriir la sameeyo, sidii uu ula sheekaysto ama si uu ula sheekaysto uu haasaawo ula sameeyo. Balse marar badan ayuu isku dayay, ayadana waa ay ku gacan seertay, iyada oo ka diidan in uu hadal la soo galo ama haasaawo uu u bilaabo.
Ninkii ayaa go'aansaday in uu gabadha kufsado oo xoog wax aga qaato, maadaama uu xeelad wax aga waayey. Wuxuuna xoogay gabadhii oo aan raalli ka ahayn. Wax walbana qasab ayuu aga qaatay. Wax walbana qasab ayuu aga qaatay. Balse arrinka la yaabka leh ee qalbigaaga dhaqaajin doono ayaa ah arrinkan ay gabadha ku dhaqaaqday. Wax walba arrinka ay gabadha ku dhaqaaqday inta uu ninkii hawshii watay. Gabadhan ayaa aragtay in ninku ka xoog badiyey, wax ay samayn kartana aysan jirin. Waxayna ku fikirtay waxa ugu dhow ee gacanteedu gaarto in ay soo qabsato. Balse shayga ugu dhowaa ayaa noqday dab shidan oo meel agteeda ah yaalay. Waxayna gacmaha la gashay dabkii, iyada oo gacmaheeda u bareertay in ay gubto. Ninkii ayaa hawshiisii dhammaystay, balse markii uu istaagay ayuu la yaabay ficilka ay samaysay gabadhani iyo sababaha ku kalifay in ay gubto gacmaheeda. Waxa uu weydiiyey, "Maxaa kugu kalifay inaad gubto gacmahaaga?" Waxayna ugu jawaabtay markii aan arkay, ayay tiri, inaad iga awood badisay oo aanan haynin waddo kale oo aan iskaga kaa celiyo, waxaan go'aansaday in aan gacmahayga gubo si aan kuu dareemin, dembigaagana aan kugula wadaagin. Arrinkan ayaa la yaab iyo dhakafaar ku noqday ninkii, balse ficilka ay samaysay ayaa noqday tusaale cajaa'ib badan, qalbiga qofka muslimka ahna dhaqaajinayo, iyadoo ay habboon tahay in lagu cibro qaato. Haddaba dhegeystow, haddii aad ka heshay qisadan, waxaan jeclaystay inaan soo badiyo qisooyinkan oo kaleeto. Fadlan iigu reeb fikirkaaga qaybta commentiga. Wixii dhiirigelin aad ii haysidna, insha Allah, commentiga waa kuu furan yahay, meesha iigu reeb. Haddii aad igu cusub tahayna, channelka ii subscribe garee, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno biidnillaah. Haddii aad hore iila joogtidna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada iyo quruxda badan. Lana wadaag walaalahaaga, familkaaga iyo wixii la halmaalay insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaan badiyo qisooyinkan oo kaleeto. Haddii aad ka hesheen, commentiga waa idin furan yahay. Waxaana idinka codsanayaa mar kale iyo mar kale inaad like-ta iga iloobin, share-ta iloobin, subscribe-ka iloobin. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay mar kasto inaan soo geliyo. Haddaba dhegeystow, ha isku dayin inaad yacni dhegeysato oo aad iska cararto. Waxaan ahay gabar walaasha oo kaleeta ah. Isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, ha iloobin walaalkay ama walaashay. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Juhdiyaan gelinaa, waa soo duubaa, waxaa waaye inatina u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Marka insha Allah idinkana ha isku dayina inaad dhegeysataan keliya ood iska sii carartaan. Like-ta saara, share-ta siiya, comment qurux badan kasoo bixiya, wixii ficil ah meesha iigu reebay insha Allah. Una share gareeya walaalkaaga si uu asna aga faa'iido qisooyinkan oo kaleeto.
Insha Allah waxaan rajeyn doonaa kuwaan kuwa ka qurux badanna inaan soo gudbiyo biidnillah. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanto dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.